Ciyaartoyga reer Cameroon ee kubadda cagta ku caanbaxay Samuel Eto'o ayaa ugu yaboohay qofkiiba 1,500,000 oo faranka CFA-ga muhaajiriin reer Cameroon ah oo laga soo badbaadiyey lagana soo daadgureeyey dalka Libiya. Samuel Eto'o ayaa markii hore rabay inuu diyaarad Ingeyra u diro kusoo daadgureeyo, hase yeeshee dowladda Cameroon ayaa kaga gacan horeysay oo soo daadguraysay. Dowladaha Afrikaanka ayaa bilaabay xoogoodu inay soo daadguraystaan dadkooda ay kasoo badbaadiyaan cadaabta Liibiya, iyagoo weliba saraakiil u diray si ay ula soo raacaan diyaaradda oo isoo xaqiijiyaan in lasoo daadgureeyey. Dadka Soomaalida badinkood intii laga soo qabtay badaha weli waxay ku jiraan goobo xabsi ah oo loo bixiyey kaamamka transitka. Dumar iyo caruur iyo qaar fara badan oo Soomaaliya oo dhaawacyo qaba ayaa oo ku jira kaamamkaas sida la sheegayo. Cid u hadashay iyo cid soo daadguraysay ma jirto, dowlad ka hadashayna ilaa iminka lama hayo. Ganacsatada Soomaalida oo iyaga la rabay inay diyaarado u diraan weli maysan qaban. Ugu dambeynna ciidamada dalka Jaad ayaa sheegay inay soo badbaadinayaan haddii loo baahdo oo laga codsado dadka magafahu ku haysto saxaaraha.